Theodore Robert Bundy, oo ku caanbaxay magaca Ted Bundy, waxauu dhashay 24-ta Nofembar 1946-dii, wuxuuna ku dhashay mid ka mid a magaalooyinka Washington ee dalka Mareykanka. Waxau ahaa qof ku dhashay si sharci darro ah oo kuma dhalanin guur ama wax meher ah. Markii ay ka war heleen waalidku uurka ay leedahay gabadhoodu, waxay isku dayeen inay qariyaan arrintaasi. Sidaa darteedna waxa ay u direen gobol kale si ay ilmahaasi ugu soo umusho. Waqtigaasi Maraykanka ilmaha sida sharci darrada ugu dhasha waxaa loola dhaqmi jiray si ka duwan sida carruurta kale loola dhaqmo. Dabcan wayna ka xishoon jireen waxyaabo hadda ay u arkaan wax iska normal ah oo aan wax dhibaataa lahayn. Sidaas awgeed ayay kamaarawaa u noqotay in gobol kale ay kusoo umusho gabadhaasi. Ugu dambeyn waxaa la gaaray xilligii ay umuleysay, si nabadqaba ayayna ku dhashay, waxayna go'aan ku gaadhay inay ilmahaasi hooyadu uga tagto cisbitalka. Balse waalidkeed ayaa ka codsaday inay iyaga gacanta ka saarto oo ay iyagu korsanayaan, mas-uuliyadiisana ay dhabarka u ridinayaan. Isla xilligii markay arrintaasi hooyadii samaysay oo waalidkeed gacanta ka saartay ilmaheedii, waxay kusoo laabatay gobolkeedii Washington. Tedna waxa uu aaminay yaraantiisii inuu aabihii yahay awowgiisa hooyadii dhalay, halka hooyadiina uu u haystay ayeydiisa hooyadii dhashay. Hooyada saxda ah ee dhashayna waxa uu haystay walaashiisa ka weyn, waana laga qariyay habka uu ku dhashay iyo qofka dhalayba. Waxau ahaa mid ku koray xaalad qoys oo aad u adag. Haddaba waqtigii uu sii yaraa Ted Bundy waxa uu ku bilaabay inuu bulshada dhexdeeda ka muujiyo arrimo la yaab leh iyo kadisyo cusub. Siduu u joogo ayuu wuxuu isku dayi jiray inuu dilo xayawaanaadka yaryar sida bisadaha, shimbiraha iyo ayda iyo waxyaabaha lamidka ah, iyo sidoo kale inuu shirqool u dhigo ardayda ay wax wada bartaan iyo kuwa xaafadaba. Waxaa taa kaaga daran, marka la weydiiyo "Ma adiga ayaa shirqoolka u dhigay?", waxa uu odhan jiray "Aniga ayaa arrintaasi geystay oo ka dambeeyey", oo marnaba ma dafiri jirin. Wuxuuna ahaa mid ku faana wax kasta oo uu geysto. Marka bulshadii uu ku dhex noolaa waxay u aragtay mid ka duwan carruurta kale oo dabcan ka dhib badan. Haddaba markii uu Ted soo gaadhay 15 jirkiisii, guud ahaan noloshiisu waxay isku bedeshay si lama filaan ah, sababtoo ah maalin maalmaha ka mid ah isagoo baaraya guriga ayuu waxa uu ka helay shahaadadii dhalashadiisa. Isla markii uu indhaha saarayna waxa uu ogaaday inay ku qoran tahay shahaadada inay hooyadii tahay gabadhan loogu sheegay inay tahay walaashii. Isla waqtigaasi haddana waxa uu ka war helay inuu yahay ilmo si sharci darro ah ku dhashay oo aan wax aabba lahayn, meel allaala meel uu kasoo jeedana aan la aqoonin. Arrintaasi si weyn ayay u gelgeshay Ted qalbigiisa, aadna wuxuu u dareemay dhibaato weyn, waxayna ku noqotay filanwaa. Markaasuu is yiri, "Hooyadii ku dhashay 15-kii sane cimrigaaga ugu horreeyay ayay been kuu sheegtay. Alloora dumarka oo dhanna waa isku wada mid oo waa khiyaanolayaal." Halkaas ayaanu guud ahaan haweenka oo dhan liiska cas ku daray, wuxuuna aaminsanaa waqtigaa kadib inaan marnaba lagu kalsoonaan karin dumarka. Waxa uu ku koray naxariis darro iyo weliba qallafsanaan saa'ida. Saasay tahay haddana waxau ahaa mid ku wanaagsan waxbarashada. Markasta wuxuu ahaa mid ay dhibcihiisu sarreeyaan, weliba kaalmaha sare kasoo muuqda. Wuxuuna markasta hogaamin jiray ardayda kuwa u sarreeya, imtixaanaadkana marnaba kuma dhici jirin, oo wuxuu ahaa mid waxbarashadiisu ay top tahay. Sidaasi darteed waxa uu deeq waxbarasho oo bilaasha ka helay jaamacadda Washington ee magaalada Seattle ee waqtigaasi uu ku noolaa sanadii 1966-dii. Markii uu sidaa u galayba jaamacaddii, waxa ay isku barteen gabadh la yidhaahdo Diane Edwards, waxayna ahayd gabadh aada uga duwan isaga marka loo eego dhanka qoyska ay kasoo jeeday oo ahaa mid maalqabeena, halka isagu uu kasoo jeeday qoys weliba qalafsan oo haddana sabool ah. Farqiga u dhexeeya noloshoodu waxa uu ahaa mid aada u kala fog. Saasay tahay haddana waxa uu ku guuleystay inuu gabadhaasi ay jeclaato oo aanay marnaba agtiisa ka fogaanin. Iyaduna waxay u arkaysay nin qurux iyo soo jiidasho isku darsaday. Taasna waxaa Ted u dheerayd inuu ahaa mid aad u caqli badan oo aftahana, 10 daqiiqo gudaheedna kugu qancin kara wax kasta oo uu u baahan yahay. Taas ayaana sababtay gabadhu inay jeclaato. Isagana sidoo kale gabadhaasi jacaylka waa kala sinaa. Noloshooda oo aad u kala duwan darteed waxa uu bilaabay Ted inuu wax kasta iyada daraaddeed u sameeyo si aanay isaga mooyaane cid kale sheeka wadaagu noqonin. Taasina waxay u horseeday Ted Bundy inuu ka mashquulo waxbarashadii oo aanu wax juhdiya siinin, waqtigiisa dhanna uu geliyey gabadhaas. Waxbarashadii tartiib tartiib ayuu ninkii xariifka ahaa uga sii fogaanayay. Ugu dambeynna kaalmaha sare ninkii kasoo muuqan jiray waxay isku bedelay mid ku dhaca imtixaanaadadii, ilaa uu go'aan ku gaarayba inuu joojiyo guud ahaan jaamacadda, halkaasina uu kusoo afmeero. Haddaba markii lasoo gaaray sanadii 1967-dii, diiraddii uu saaray gabadhaasi iyo waxbarashadii uu dayacay aawadeed, gabadhi way ka xiisa dhacday, waxayna damacday inay xidhiidhkiisa siyar siyar ugu jarto, ilaa ugu dambeyntiina isla sanadkaasi 67-kii ay xidhiidhkaasi guud ahaanba soo gabagabaysay. Isna waxa uu heegan buuxa u galay sidii uu u ceshan lahaa oo aanay uga tegi lahayn, balse waa uu ku guul daraystay oo dheg jalaquma ayna siinin, wayna ku adkaysatay go'aankaasi. Ninkii Ted ahaa marka uu arkay halka ay wax marayaan, waxa uu dareemay argagax iyo welwel iyo qalbijab.
Halkaas ayuu haddana ka qaaday cuqdadii iyo colaadii uu qabay haweenka. Tii koowaad waxa uu ka qaaday hooyadii, tanna waa tii labaad oo gabadhii uu isku dayay inuu qanciyo si walba waxbarashadiisii uga tegay, waqtigiisa dhanna iyada uu ku bixiyey. Wuxuuna sidaasi ku xaqiijiyey aragtidiisii markii horeba uu ka haystay haweenka oo ahayd inay dumarku khiyaanolayaal yihiin oo aan marnaba la aamini karin. Intaasi kadib waxa uu galay xaalad murugo iyo isku buuq ah oo aan maskaxiyan u wanaagsanayn ama u deganayn. Jaamacaddana isla xilligaasi waa uu kasoo dhammaaday oo toos ayuu uga wada tegay sanadii 1968-dii. Waagaas wuxuu ahaa 22 jir. Intaa wixii uu ka dambeeyena waxa uu noqday mid murugo iyo ciilkaambi la noolaaday oo isaga dhanba stress ayaa ku dhacay. Intii uu xaaladda aan wanaagsanayn ku jirayna waxa uu isku bedelay dilaa arxan daran oo ugaadhsada guud ahaan haweenka. Waxa uu sheegay in marmarka qaar dumarka oo wadada maraya uu iska suuraysanayo isagoo gabadhaasi dilay oo googooyey oo weliba tacadi nafeed iyo mid jinsi ahaaneedba u geystay. Marka uu suuraysigaasi ku batana waxa uu isku ilowsiin jiray qamro iyo daroogo iyo wixii uu heli karayay markaasi. Marka laga bilaabo waxa uu damcay inuu tago hablaha guryaha jaamacadaha dhigta, kadibna intuu tago uu daaqadaha iyo faamladhada iyo meelaha daldaloolada istaago inuu habeen oo dhan iska fiirfiirsado. Mid ka mid a habeenadaasi, isagoo cirka ku jira oo wixii uu soo cabi karayay soo cabay qamre iyo xashiish oo jidka iska maraya, ayuu hal mar isha ku dhuftay gabadh jidka maraysa oo weliba kasoo horjeedkiisa ah. Intii aanay isa soo gaarin ayay gabadhi waxay ku leexatay guri. Markaasuu intuu ka dabagalay ninkii Ted ahaa gurigii jaf ka daba yiri, dhulkana waxa uu kasii qaatay budh, wuxuuna si degdega uga dhuftay qeybta dambe ee madaxa. Bartaas ayayna gabadhaasi ku suuxday oo ku miyir doorsoontay. Markay gabadhii sidaasi u suuxday, isna goobtii waa uu ka baxsaday. Maalinkii habeenkii xigay Ted Bundy waxa uu dareemay cabsi iyo welwel, wuxuuna filayay in baadhitaan lagu hayo lana xidhi doono saacadaha soo socda. Balse sidii uu filayay way ka duwanayd oo lama xidhin. Warbaahinta iyo jaraa'idkana kuma uuna arag wax ka hadlaya arrimahaasi. Markaasuu niyada waxa uu iska dhahay qiyaastii gabadha wax dhaawaco weyne ma gaarin, wax iska yarbay ahayd, booliskuna kuma raadinayaan, wax caddayna maba kugu heli karaan. Waana sidaasi oo ma jirto cid ka shakiday ama qabatay, wuuna ku badbaaday dhacdadaasi. Waana markii ugu horreysay uu fuliyo fal gacan qaad ah uu gabar u geysto, balse hadda kadib way socon doontaa dilalku, weliba kuwa cabsi badan oo aan kala joogsi lahayn. Sanadihii intaasi ka dambeeyey noloshiisu waxay noqotay mid wanaagsan, wayna fiicnaatay. Sanadii 1969-kii ayuu haddana waxa uu la kulmay gabar lagu magacaabo Elizabeth oo single mother ah, haysatana gabar yar. Marka haddana waxa uu dib u bilaabay xiriir jacayl oo dhex mara isaga iyo Alisa. Weliba waxaa la sheegay inuu Ted ahaa mid ka fikira oo aada u daryeela gabadha yar ee Alisa dhashay. Waxaana la sheegay mararka qaar inuu gabadha yar uu ka shaqayn jiray farxadeeda, oo mararka qaar ciyaarsiin jiray oo goobaha xaflada u dhigi jiray, hadiyadana si kedisa ugu keeni jiray. Markaasuu markuu qoyskaasi la midoobay haddana waxa uu dareemay inuu ka baxay murugadii iyo ciriirigii iyo qoomamadii uu la noolaa muddada dheer. Markaasuu dib ugu laabtay jaamacaddii Washington ee magaalada Seattle sanadii 1970-kii, waana isla jaamacaddii uu marka hore ka baxay. Wuxuuna halkaasi ku dhigtay kuliyadda cilmi nafsiga, waxaana jaamacadda usoo dhammaatay isla sanad kadib 71-dii. Isla xilligaasi waxa uu ka shaqo bilaabay dadka raba inay isdilaan lambarka ay soo garaacaan amaba dadka ku fikira inay nafta isdhaafiyaan. Wuxuuna ahaa mid qabta telefoonadaasi marka lasoo waco. Adiga waa sida lambar boolis oo kale oo dadka caawimaad soo weydiisaan. Maadaama uu bartay kuliyadda cilmi nafsiga, markaa dadku waxa uu telefoonada uu ku qancin jiray dadka soo wacaya inaanay isdilin oo ay noolaadaan. Shaqadan wuxuu si xeeladaysan uga bartay habka dadku u fikiraan, dhaqamadooda, siiba dumarka ayuu wax badan ka bartay. Xirfadaasna waxay noqon doontaa mid dib ka anfici doonta kadib marka uu dib ka bilaabo dilalka. Waxa uu bartay sida gabdhaha loo soo jiito iyagoo oon kaa shakinin. Sidoo kale waxaa lagu daray koox garab siisa booliiska siday uga caawin lahaayeen xalinta kiisaska dilalka. Intii uu kooxdaasi ka midka ahaa, Ted waxa uu bartay habka ciidanka boolisku wax u baadhaan, weliba kiisaska dilka u baadhaan. Waxa kale oo uu bartay waxyaabaha baadhayaashu ay raadiyaan, cadeymaha, waxa soo dhoweyn kara qabashada dilaaga, iyo sidoo kale waxa uu ka bartay sida booliisku u fikiraan. Wuxuu noqday adigu arrimahaasi qof ku xeel dheer arrimaha booliska oo dhan iyo weliba habka shaqadooda, meelaha ay daciifka ka yihiin. Adigu si weyn buu u dhexgalay. Xirfadaasna waxay caawin doontaa marka uu isku bedelo makhluuq cabsi badan. Qorshayaashiisana waxay noqon doonaan marnaba qaar aan la ogaanin. Wuxuuna bartay sidii uu isu qarin lahaa, cadeymihiisana uu u dabooli lahaa, booliiskuna ay ku jahwareeri lahaayeen soo qabashadiisa. Markii uu muddo kasoo wareegtay, Ted Bundy waxa uu shaqo ka helay xafiiska guddoomiyaha gobolka Washington. Xataa waxa uu ka mid noqday dadkii Ka qayb qaatay ama u ololeynayay doorashadii xilligaasi jirtay. Haddana nolosha Ted waxay isku bedeshay si kale oo ka duwan sidii, wuxuuna noqday mid guulaystay, weliba guulo sare sare oo aan marnaba aan la filaynin. Waxauna noqday mid degan naf ahaan, maskaxaan iyo weliba dhammaan jir ahaan. Mashaakilaadkii haystay oo dhanna dabcan waa uu kasoo kabtay. Intaa wixii ka dambeysay, si kadisa waxa uu aaday gobolka California. Sababtuu gobolkaasi ugu safrayna waxay ahayd waxaa deganeyd gobolkaasi saaxiibtiisii hore, waa gabadhii uga baxday xiriirka, islamarkaana noloshiisa gelisay maalmaha adag ee madow. Markii uu la kulmay Dayaan, waxa uu ka dabageeyey waxyaabihii uu soo maray, heerka uu marayo, guulaha isxigxiga uu gaaray, wuuna u sheegay in jaamacaddii uu ku laabtay, bartay culuumo kala duwan, una soo dhammaatay waxbarashadii, shaqooyin badan oo kala duwanna uu qabtay, noqdayna mid guulaystay, kana shaqeeya hadda xafiiska guddoomiyaha gobolka Washington. Marka arrimahaasi gabadhii maqashay, dabcan niyada waxay ka tiri: "Alla Ilaahay, ninkan waa ninkii aad jeclaatay, suqaarkii yaraa ee maskaxda iyo caqliga iyo aftahanimada isku darsaday." Dayaan uma uuna sheegin inuu gabar kale dabadeed bartay, xiriirna uu la leeyahay, balse waxa uu ka dhaadhiciyey inuu waxaas oo dadaalaya hawla uu geliyey iyada darteed. Iyana waa ay ku qanacday, go'aansatayna inay xiriirkooda dib u dhisaan, noloshoodana bartaasi ay kasii wataan. Mar kale ayayna jeclaatay, wuxuuna ku qanciyey inuu guursado, iyana waa ay ka ogolaatay. Ayaamo yar kadib aqbalaadaasi guurka, waxa uu damcay inuu ka tago oo ku laabto gobolkiisii. Markii ay su-aashe xaggee aadaysaana, waxa uu si jees jeesla ugu jawaabay: "Waa uu dhammaaday xilligii ay igu dheeldheeli lahayd mid adiga oo kale ah." Weliba intuu qoslay ayuu ka dhaqaaqay gabadhii oo yaaban. Ninkan Ted ah waxaasoo howlah waxa uu galayay inuu ka aargoosto, maadaama iyadu ka tagtay isaga oo raba, haddana iyada oo rabta uu ka tegayay. Waa kala qabnaa weeye sheekadu. Soo laabashadiisii Washington, waxa uu qaatay qaraar kale oo ah inuu dib ugu laabto jaamacaddii, kana soo barto kuliyadda looyarnimada. Waxaana u fududaysay xafiiska gobolka uu ka shaqaynayay wakhtigaasi. Isla xilligaasi uu kusoo laabtay jaamacadda ayuu go'aan ku gaadhay inuu dilka toos u bilaabo, cidna aanay ka badbaadin. 4-tii Janaay 1974-tii ayuu diiradda waxa uu saaray gabadhii ugu horreysay oo damco inuu dilo. Shiishkana waxa uu saaray gabadh lagu magacaabo Karen Speakes, 18 jir, dhigata jaamacadda. Gabadhaas ayuu habeen dabagalay ilaa ay ka gaadho gurigeeda, wuxuuna soo xaqiijiyey halka ay degan tahay iyo gurigeeda. Kadibna waa uu kasoo laabtay, wuxuuna aaminay inay tahay caawa tani ugaadhiisii. Markii ay saqdhexa marayso, habeenku kala barh gaadhay oo dadka intooda badan ay hordaan, ayuu gurigii gabadha u booday. Lama sheegin madaaqadu ka booday, madayrku ka booday, adigu gabadhii gurigeedu waa galay. Isaga oo tartiib tartiib u socda ayuu qolkii dalaq dhahay. Markii uu qolkii galayba, bir uu gacanta ku watay ayuu laba jeer gabadhii madaxa kaga dhuftay. Iyana iyadoon madaxa qaadin ayayba bartii ku suuxday oo ku miyir doorsoontay. Markii uu arkay inay suuxday ayuu wuxuu rabo ka sameeyey, xadgudub ku sameeyey oo weliba faraxumeeyey. Markii uu sidaasi sameeyey kadibna waa kasoo tegey, wuxuuna is yidhi waa dhimatay oo ma noola gabadhaasi. Balse nasiib wanaag, gabadhaas ma ayna dhimanin, waxayna gashay xaalad miyir doorsan ama koomo ah, waxayna ku jirtay muddo 10 maalin ah. 10 maalin kadib way kasoo baxday koomadii, balse waxay noqotay mid dhaawacyadaasi uu madaxa kaga dhuftay ninkaasi ay noqoto kuwa nolosheeda oo dhan saameeya. Mar kale ayuu waxa uu damcay inuu qof kale dilo. 1-dii Febraayo 1974-tii, isla sanadkaasi, diiradda ayuu saaray gabar kale oo lagu magacaabo Linda, 24 jir, iyana dhigata jaamacadda. Habeenkaas Linda waxa ay waqti la qaadanaysay asxaabteeda, waxayna ku sugnaayeen meel cabitaanada kale lagu iibiyo ama baar. Cabaar markii ay halkaasi joogtay, wixii ay isku daldali kartay isku daldashay, waa ay kasoo baxday iyada oo weliba keligeeda oo aanay cidila soconin. Ninkii Ted ahaana waa soo daba kacay. Gurigeeduna ma ahayn mid kale, waxa ahaa guryaha jaamacadda, waxayna wada deganaayeen kooxo hablaa oo weliba lix ka kooban, laakiin qolkeedu iyada waxa uu ahaa mid gooniya oo gaar ayay u deganay. Qolkeedii bay tagtay. Markay guriga soo gashay wayna seexatay. Markay seexatay ayaa ninkii Ted ahaa oo xiimaya oo cirka maraya, isagoo aan cidna aan ka warhelin, gurigii soo galay. Qolkii Linda ayuuna dalaq soo dhahay. Iyadoo hurda ayuu arkay. Markaasuu intuu ciijo ama xuurto ku qabtay ilaa ay ka miyir beeshay oo ka suuxday. Markuu arkay inay suuxday kadib, waxa uu ka bedelay dharkii ay xidhnayd, waxa uu geliyey dhar kale oo cusub. Markaasuu haddana waxa uu ku duuduubay go'ii sariirta saarnaa, soona qaatay gebigeediiba oo kusoo ritay gaadhigiisii. Gaadhiga uu watay waxa uu ahaa noocaad waagaasi loo jeclaa, dadka inta badanna way wateen, waana mid caan ah lagu magacaabi jiray Beetle. Midabkiisuna waxa uu ahaa dambari ama caddaan la yaro barxay oo adigu biyo biyo ah.
Markii uu soo qaatay gabadhii, waxa uu la yimi ayga ama meelaha duurka ee magaalada koonaheeda, wuxuuna la dhaqmay si aan qof bila-aadana loola dhaqmin. Waa uu dilay oo googooyey, meydkeedina waa ka takhalusay. Lamana heli doono ilaa ma ahane hadhaa yar ama daanka hoose oo kamida qaybta ilkaha hoose oo keliyaata maahane. Gabadha gebigeedaba intaasaa laga helay, intaa yara daanka ah hoose. Iyadaana ugu horreysay in si runa uu waxu dilo, weliba qariyo meydkeeda. Haddaba booliisku markii ay baadheen dhacdooyinkani oo marnaba isma ayna odhanin isku hal dilaa ayaa ka dambeeya dilalkan, waxayna u maleeyeen inay laba qof kala geysteen dilalkani. Waxaana sababtay inay sidaasi booliisku u fikiraan ma ayna jirin wax isku soo jiidaya ama muujinaya inan gacantu isku mid tahay. Bilihii xigay isla sanadkaasi waxa uu horumar weyn ku sameeyey xirfadiisa dilaanimo, wuxuuna dilay tiro dhowr ah oo weliba gabdho ah oo weliba arday u badan. Wuxuu si weyn u yaqaanay sida loo soo dabo gabdhaha, wuxuuna yaqaanay dabeecadaha dadka iyo sida ay u dhaqmaan. Ilaa wuxuu bartay kuliyadda cilmi nafsiga, taasaana ka caawisay. Wuxuuna uga faa'iidaysanayay naxariista dumarka ay leeyihiin, wuuna uga faa'iidaystay markasta oo arrintaasi uu damco inuu qof dilo, naxariista ayuu uga faa'iidaysan jiray. Wuxuu samayn jiray inuu gacanta nuurad ku xidho, sidoo kale qalqala sudho ama xadhigan qofka markuu jaban yahay lagu kabo, nuurad ama magacyo kale in loo yaqaana macquula, laakiin dabcan adiga waa wax qofku marku uu jabo lagu xidho. Gacanta ayuu sudhanayaa xadhig, wuxuu iska dhigayaa markuu nuuradaasi ku xidho inuu jaban yahay. Marna wuxuu samayn jiray inuu laba birood ku boodo, uu iska dhigo mid naafa ama curyaana. Arrintaasina waxa uu samaynayaa siday dadku ugu naxariistaan, maadaama ay qof cadiban ay u arkaan oo u baahan garab. Qaabkaas ayuuna inta badan ku dabi jiray gabdhaha. Halkii uu waqti ku bixin lahaa raadintooda, iyaga ayaaba cagahooda ugu imaanaya. Gabdhaha dabinkaasi ku dhacay waxaa ka mid ahayd Georgiana Hawkins, waxayna ka dhigan jirtay jaamacadda Washington. Isla habeen ka mida sanadkaasi 74-kii ayay goor hore kasoo baxday waxbarashadeeda oo usoo dhammaatay. Isna waa ka horyimay isagoo uu ku boodayo laba birood, iskana dhigayo mid lugtu ay jaban tahay, gacantana waxa uu ku sitay boorso. Markii ay sidaasi gabadhii isku weydaaranayeen ayuuna dhulka isku tuuray, boorsadiina dhulka ayay kaga dhacday. Gabadhii ayaa aragtay isagiyo dhulka yaala oo dhacay, dhankiisa ayay usoo carartay, waxayna bilowday inay markiiba garab istaagto oo gacan siiso. Isagiiba kicisay, boorsadiina way usoo qaaday, kadibna way istaajisay. Wuxuuna ku dhahay, "Baabuurkayga ayaa meelahan wadada qarkeeda ka dhow, waxaan rabaa boorsada inaad ii gaadhsiiso, fadlan ma iigu caawin kartaa?" Iyadana arrintaasi way ka aqbashay. Way isa soo raaceen, gaadhiga ayayna u yimaadeen. Markay tidhi, "Halkii ayaan kuu saaraa boorsada?" Waxauu ku yidhi, "Waxaa ii saartaa kursiga ku xiga darawalka." Markii ay sidaasi u furtay daaqadda, waxay aragtay in halkaasi uu wax kursiga ku oolin oo ay madhan tahay. Show kursigiiba hore ayuu u fujiyey oo si aanay dadkan uu laynaya uu ku ridayo ay si tartiiba oo nafisa ugu jiifaan. Dabcan saas ayuu xal u arkay, maadaama uu gaadhiga uu waqtigaasi watay ahaa gaadhi raaxa oo aan lahayn wax isbaysa lahayn. Intii ay maskaxda iskala hadlaysay, balse aanay wax falcelina aanay samaynin, ayuu uga horreeyey gacantii, madaxana qaybta dambe bir kaga dhuftay. Halkaas ayayna ku suuxday. Markuu hubsaday inay suuxdayna, gaariga ayuu kusoo dhexgeliyey, kadibna magaalada banaankeeda ayuu ula baxay. Markii hore waxa uu qorshaystay Ted inuu sidii yeelo gabadhii hore ee Linda ahayd oo faraxumeeyo, kadibna jarjaro, balse hal mar ayuu si degdega go-aankiisu isku bedelay, qorshihiisina dhan kale u rogay. Sababtoo ah gabadhii ayaa intii wadada ay saarnaayeen soo kacday oo miyirkii usoo laabtay. Isagoo aan si wacanba magaaladii uga bixin ayuu intuu wadada geeskeeda istaagay, dabcan baarkin galay, kana soo dejiyey gabadhii. Isagoo timaha jiidaya ayuu bartii uu sitay wuxuu kala dhacay madaxa ilaa ay naftu daysay. Markii ay dhimatayna meydkeedii ayuu soo qaaday, wuxuuna aaday banaanka magaalada. Markii uu tegay aygiina, meel kaymaha ka mid ah ayuu meydkaasi ku qariyay. Waxaa la yaabaa in haddaba aan marnaba la helin gabadhaasi meydkeeda, xataa cad yar ama laf yar oo ka mid ah. Habeenkaas kadibna aan dib indha loo saarin. Ted bilihii ugu horreysay 74-kii waxa uu dilay toddoba gabdhood oo dhammaantood jaamacadda dhigta. Haddaba markaan ayay baraarugeen booliisku oo ogaadeen inuu dilaagu hal yahay, iskuna xidheen kiisaskaasi. Ninkan Ted ah waxau ahaa nin iska cilad leh, muu damci jirin gabar kasta inuu dilo, balse waxa uu gaar u ugaadhsan jiray oo dili jiray waxayna ahaayeen dumarka timahooda dhexda ka kala jeexa, ama intay feedhaan ama dub ha u xidhaan ama kor ha u taagaan amaba ha sii daayaan, balse qasab waxa ahayd inay gabadhaasi timaha kala jeexdo. Gabdhahaasi ayaana u badnaa kuwa uu dili jiray, ugaadhsan jiray, shaqooladiisana badanka uu kusoo dhici jiray. Waqtigaasi markii ay booliisku arrintaasi ka war heleen, waxay sheekooyinkiisu ku faafeen guud ahaan gobolka Washington. Gabdhihiina waxaa soo food saartay cabsi iyo welwel ay ka qabaan dilaagan sida isxigxigta wax u dilaya. 6dii May isla sanadkaasi 74-tii waxa uu gabar ka afduubtay, kadibna si xun u dilay gobolka Oregon.
Gabar lagu magacaabo Robert Parks oo ku magac dheeray Katie, 20 jir, iyaduna sidoo kale ardayad jaamacadeed ahayd kana dhigata gobolkaasi Oregon. Shaqadii dilaannimo ee markaasi uu hayay ninkan Ted ah dabcan horumar buu ku sameeyey oo gobolada kale ayuu gaarsiiyey. Wuxuuna bilaabay inuu gobolada kale dil ka geysto, aanu ku koobnaanin Washington oo keliya. Gobolkana gabadhaasi ayaa ugu horeysay inuu qof ku dilo. Waxaana kaa yaabinaya waxay tahay ninkan markuu ardayda iyo dadka ku dhex jiro iyo bulshada waa qof wanaagsan, caqli badan, waxbarashada jecel, mas-uula, sidoo kale shaqo sarahaya, ay noloshu isugu toosan tahay, saaxiibo leh, iscasuumaan, maalinba guri la tago, hadba meel waqti lagu qaato, waqtigiisa u badanna uu asxaabtiisa siiyo. Adiga wuxuu ula muuqdaa marka uu bulshada inteeda kale ku jiro nin caanamadaadiya oo ilaahiyaa ku keenayo, halka marka uu gobolku sidaas u dhaco isku bedelayo wuxuush arxan daran iyo weliba dilaa aan marnaba jixin jixin. Waqtigaasi waxa uu khilaaf xoogani soo kala dhexgalay saaxiibtiis Elizabeth, waxaanay dareentay inay wax badan iska bedeleen ninku, uuna ula muuqdo mid cabsi badan oo runtii shaki weyn way ka qaaday, maadaama ay ku aragtay dhaqamo ka duwan dhaqamadiisii hore. In muddo ah kadib, 4-tii Julay isla sanadkaasi 74-tii ayaa waxay isku raaceen Ted iyo saaxiibtiis Elizabeth dalxiis yaro gaaban oo waxaa lagu tegayo adiga doon meel yaro webi ah. Waxayna soo qaateen doontii. Intii ay dalxiiska ku jireen waqtigooda qaadanayeen, gabadhii ayuu ninkii Ted ahaa intuu qoorta intuu qabtay oo si awood leh u geliyey madaxa biyaha ugu geliyey. Muddo ayuuna ku hayay. Iyana waxay istiri isdifaac oo kala bax madaxa biyaha, balse kuma ayna guuleysan maadaama uu ka awood badnaa. Markii ay isdhiibtay dhimasho isku diyaarisayna, waxa uu hal mar kasii daayay gacantii, inta uu ku qoslayna weliba ku yiri: "Waa prank-ii waan kugu sameynayay oo waan kugu kaftamayay." Balse Alisa cabsi daraaddeed iyo naxdin lamayna hadlin oo way ka baqatay, waxayna ku aamustay bartaasi. Aamus qura ma ahane, weliba waxay bilowday inay ka cabsato marba marka ka dambeysa. Waxayna tiri Alisa mar la wareysanayay: "Maalinkaasi wejigiisa waxaan ka muuqday weji kale oo ku dhex jira oo weliba ka halis badan wejigii aan aqaanay." Xogtan badanka iyadaa soo gudbisay. Markasta oo far dila uu geysto, booliiskuna aanay ka guuleysanin qabashadiisa, waxuu ahaa mid geesinimo iyo dhiiranaan ka qaada. Ugu dambeyntii waxa uu gaaray maalin cad, weliba meel la wada joogo oo dumada Ilaahay buuxdo, inuu yimaado, kadibna gabdho ka afduubto uu dilo. Dabcan waxa uu kasoo gudbay xadkii ahaa inuu habeenkii oo keliyaata gabdhaha ugaadhsado. Isla Julay sanadkaasi 74-tii oo lagu jiro xilli xilli roobaad ama kulaylo ah, jawguna aada u kulul yahay, dadkuna waxay ahaayeen kuwo isugu yimaada hara yar oo biyo ku jiraan oo dadka inta badani ay isugu imaan jireen oo lagu magacaabi jiray Sammamish. Markay kuleylka tahayna bulshada inta badani bartaasi ayay ku kulmi jireen. Marka maalin kamida maalmahaasi oo dadku aada u dhooban yihiin halkaasi ayuu intuu Ted yimi wuxuu arkay gabadh isku dhigaysa cadceedda oo halkaasi ku diirsanaysa. Gabadhaas waxaa la oran jiray Jenis. Markii uu yimina, isagoo gacanta soo gashay nuuradii kabitaanka ama jeesto, waa uu salaamay, isbaray, kuna qanciyey inay israacaan oo u sheegay inuu doon leeyahay, waqtina ay kusoo wada qaadan karaan. Iyana marnaba ma ayna diidin ee way aqbashay arrintaasi. "Inamar," ayay tiri markaa. Markaasu waxa uu ku dhahay: "Doontu ha noo dambayso, balse gaariga ayay alaab kala sii baxayna oo igaga jirtaa, inamar aan gaariga sii marnay." Waa isa soo raaceen gaariga oo aan aadba uga fogeyn meesha. Markay baabuurka dul yimaadeen ayuu intuu hal mar gadaal gabadhii uga yimi oo soo gaaday, suuxiyey, markaasuu baabuurkii geliyey, dhankii bannaanka ama magaalada koonaheedii ula jahaystay. Kaymihii markuu gabadhii geystay waa uu ku xadgudbay, kadibna dilay, meydkeedana qariyey. Markii hore haddaba ninkan Ted ahaa waxaa qorshayaashiisu ay badanka ahaan jireen inuu hal qof dilo, kadibna uu iska tago. Maalinkan waxa uu dareemay inaanay ku filnayn inuu qofkaasoo keliyaati dilo, arrintaasna uu sii kordhiyo, uu ku daro ugu yaraan qof labaad oo kale. Wuxuuna kusoo laabtay isla haradii uu gabadha ka afduubtay. Waxa uuna arkay gabarh kale oo iyaduna lagu magacaabo Tennis, 18 jir ahayd, uuna isbaray. Sidii tii hore ee kale ayuuna ku qanciyey inay doontaasi raacaan. Gaadhiguu sii mariyey, intii oo kale ayuu adigu u sheegay, kadibna waa ay soo raacday. Iyana waa uu suuxiyey, magaalada banaankeeda ama aygiibuu la aaday, waa dilay, wadadii horena waa mariyey. Laakiin markaan kiiska wax badan ayaa iska bedelay, maadaama oo dad badan ay meesha joogeen, booliiskuna ay yimaadeen markii laga war helay maqnaanshaha gabadhan. Markay booliisku dadka aada u wareysteen, waxay heleen dad badan oo arkay Ted Bundy oo gabdhaha la hadlaya. Waxaa loo sheegay inuu u ekaa nin gacanta uu ku xidhnaa teesto ama qalqale waxa dadka lagu kabo ama nuuro dabcan. Kuwo kalena waxa ay sheegeen inay maqleen markii uu gabadha isbarayay oo gabdhaha wuxuuba u sheegay magaciisa runta ah iyo weliba in la yidhaahdo Ted, halka kuwo kalena ay arkeen baabuurkiisa iyo nooca uu watay. Waxayna la wadaageen booliiska arrintaas iyo macluumaadkaasi in baabuurka uu watay ahaa nooca Beetle, midabkiisuna yahay beige.
Markaa booliisku waxay sawireen sawir gacan ku samaysa, sifihii dadku u tilmaameen ayayna ku sawireen dabcan, balse sawirka gacanta lagu sameeyey iyo kiisu isuma ekayn oo way kala duwanaayeen. Markaasa booliiskii macluumaadkii cusbaa ee heleen ku faafiyeen warbaahinta, weliba gaar ahaan jaraa'idka. Asxaabay, maanta halkaasi waxay inoogu joogto qisadani qaybteeda koowaad. Qaybta labaad si aad u daawato, muuqaalka like saar, channelka subscribe dheh, gambaleelka furo. Aad baad u mahadsan tahay.